اللحم الصومالي، جربوا اللحم الصومالي. لو قدرتوا تاخدوا لحم معاكم وانتوا راجعين مصر خدوا لحم وانتوا راجعين مصر. اللحم الصومالي مميز ما شاء الله.
Masar waa dal leh xadaarad qadiimi oo aad u faca weyn. Bisha Ramadaan marka la joogo, waxa uu leeyahay dhaqan gaar oo soo jiidasho leh. Miiska afurka ee Masaarida waxa uu xambaarsan yahay hiddo iyo dhaqan qadiimi ah. Taasi waxay naga caawinaysaa inaan si qoto dheer u fahanno kala duwanaanta iyo hodantinimada dhaqamada Muslimiinta.
انا ما اتعلمت مخصوص اقول soo dhawaada صومالي عشان اهلي في الصومال، اقول لهم ان انا مبسوط ان انا قاعد في وسطيكم يعني.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan Soomaaliya joogo, ehelkeyga iyo asxaabteeda la joogo. Waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim. Masar waxa ay si gaara u xustaa bisha Ramadaan, iyadoo bulshadu ay ku faraxsan tahay soo dhoweynta bisha barakaysan. Guryaheeda iyo waddooyinkeeda aad ayaa loo qurxiyey, waxaana waddooyinka ku arki kartaa faanuusyo iyo nalal, qoraallo qurux badan iyo macmacaan gaar ah oo loogu talagalay bisha Ramadaan. Dhammaan dadweynaha waxay muujiyaan isdhexgal bulsho oo weyn, iyadoo masraxyada iyo goobaha kala duwan ee bulshada lagu arko nashaadooyin iyo heese u gaar ah bisha Ramadaan. Masar waxay caan ku tahay Maa'idata Alraxmaan oo ah afurwadareed joogto ah, kaas oo lagu bixiyo waddooyinka, qofkii socdaba biyo, timir iyo cuntaba la siinayo. Masar waxay leedahay cuntooyin u gaar ah munaasabad kasta. Ramadaan, Masaaridu waxay leeyihiin dhaqan gaar ah xilliga afurka. Ugu horeen, maqhribka ka hor waxaa idaacadaha iyo tiifiyada laga sii daayaa Qur'aan uu si joogtaha u akhrinayo Ramadaan walba Sheekh Maxamed Rifcad. Intaa kadibna waxaa wada dhacaya aadaanka iyo madfac Ramadaan, waxaana afka lagu wada furayaa cabitaan la dhaho kushaaf oo laga sameeyey timir iyo fawaakih la angegiyey.
ما بين اهلنا في مصر واهلنا هنا في الصومال ان احنا انتوا تعتمدوا على
Soomaalida badanaa waxay ku tiirsan tahay cunista hilibka, balse Masar waxay aad u isticmaashaa digaaga, boolaboolada. Hilibkana waa khiyaarka labaad, waxayna cunaan hilibka lo'da. Masaarida cunnada waxay cunaan salaadda maqhrib ka hor. Marka la dukado, badanaa qoysaska waxay daawadaan barnaamijyo laga soo daayo TV-ga. Taraawiixda kadib, qoysasku waa ay wada caweeyaan oo waxay cunaan xalwiyaad loo yaqaano kunaafa oo Ramadaanta keliya la sameeyo. Masaarida badankooda xilli dambe ayay seexdaan oo waxaa lagu caweeyaa habeenkii teendhooyin noocan oo kale ah. Ugu dambayn, xilliga saxuurta waxaa jira koox masaxaraati la dhaho oo gurbaan wata, suxuurtana dadka u kiciya. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Soomaaliya ku soomayno. Dhaqanka Soomaalida aad ayuu inoo soo jiitay, gaar ahaan cuntooyinka.
فانا لو نصيحتي للمصريين الاصدقاء هتيجوا هنا جربوا الشاه الصومالي.
Saaxiibaday waxaan leeyahay tijaabiya malwaxa Soomaalida, shaaha iyo hilibka. Haddaad awoodaan inaad hilibka Masar u qaadataanna sameeya, aad ayuu u wacan yahay.
الحقيقة الصومال هنا انا لم اشعر بغربه، انا هنا من 2017.
Anigu wax qurbo ah ma aanan dareemin runtii. Soomaaliya waxaan imi 2017-kii. Soomaaliya waa dal aad u horumaraya. Sanadba sanadka xiga isbeddel weyn ayaa jira. Arrintaasina runtii waa arrin aad u wanaagsan.
جديدة، وده شيء حلو وده شيء كويس بالنسبة هنا في الصومال.